Okay, haddana dowladdii Xasan Sheikh iyo ina Cabdirashiid ra-iisul wasaarihii, saasay u socotay badeena, saasay u socotay 40-tan sano. Maxkamaddii oo noo ballansantay, maxkamaddii waxa weeye waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Alla Ilahay waa lagu dari karay oo dismiss wuu dhihi karay, laakiin Ilaahay baa ka qabtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajode waa lagu guuri lahaa, ma u samayn karin. Maxkamadda Heeg Soomaali baa kula jirtay. Aad iyo aad gabadha, maasha Allah, Muno Sharmaan, Cabdiqawi, Allah ya arxam raaximiin, profesorkii naga dhintay, dhammaan dee dad badan baa kaadidooda usoo cabay bay ahayd. 12-kaa sanana waxaanu sugaynay bay ahayd. Ya 12 sano muddo aad u dheer weeye, ma fahantay? Maanta cunugii la dhalay waa kanaa dabku wuxuu ya iskool, waa kana high school buu taagan yahay, ya uu dhiganayaa. Marka aad iyo aad, maasha Allah, maantayto waxa weeyaan waa ku guulaysanay. Awalla wixii watay dee badda oo Kenya u watayna dhinaca NFD bay ahayd, Soomaalida NFD joogta bay ahayd wixii raadinaya. Kenyaati aniga iguma soo duulin, baddaydana ma damaacin, ma fahantay? Wuxuuba un Soomaali bay ahaayeen. Wixii ceelka meesha ka qotay Soomaali bay ahaayeen, wixii waxaynayay Soomaali bay ahaayeen, ma fahanteen? Aad iyo aad, yah, wixii Kenya soo watay Soomaali bay ahaayeen, wixii waxaba Soomaali annaka unbay ahaayeen. Ya marka hadda maasha Allah nagumana soo duuli karaan oo qawaaniintii sharciga ayaa yaalla meesha. Shiina qodhabay saa habaryaray ina abtiyay gruubyada gee soo la ima maqlo si fiican. Waxa waaye nagumana soo duuli karaan, tabar ay leeyihiinna ma lahan, ma fahantay? Sidwaan soo dhawow. Tabar ay leeyihiinna ma lahan, mana nagu soo duuli karaan. Hadday nagu soo duulaanna waxba naga dheefi mahayaan. Annaga kafanteenna madaxaan ku wadanaa, Soomaaliyaana la yiraahdaa. Cadow markaanu aragno saanu isku qarinayno oo isku qanjaruufanayno. Cadow shisheeye maalintaanu aragnaan u midownaa, waaba dhaqanka yagaba, meeshaasaan heshiis ku nahani. Soomaali ya Soomaali markaasay saa madaxa iskula gashaa yuu ayoontaa ya aad iyo aad. Laakiin dadka businessleyda ah oo businesska waxaan idin leeyahay, bal isku dhidhiibsada ee Soomaaliyeed ee dadkii dee deganaa iyo ma ahan oo Kenya kililkaas ka tirsan anigu sheegmaye, dadka kaleeta ee Soomaaliya ka taga ee businessyadoodu halkaa yaalaan, waxa weeyaan waxaa fiican inay tartiib u dhidhiibsadaan aad iyo aad. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyattana dee ismaba ay dagaalsanayn. Hogaanka Unsolo wuxuu ugu jaray bay ahayd waagaas xilligaa Kenya oo ugu jaray, yah, dad ay maxkamada ka dhexaysa bay ahayd. Hadda annaga Maraykan dhaqankii Maraykan buu isticmaalay bay ahayd, oo ah dee qofka maxkamaddu ay idiin socoto ood isdacweynaysaan, no call no show weeye, contact dhan ma lihidin, waa inaad kala fogaataan, ma fahante? Marka maadaama waddankaa ay dacwo ay noo dhexaysay oo maxkamad aanu lahayn, wuu ka fogaaday, sidii Maraykan buu isticmaalay. Laakiin madaxweynayaasheenii hore iyo annagoo dacwadeenna u socoto baanu caadi isfalgalaynay oo maaragtay oonu wada shiraynay oo amniga ka shiraynay oo waxqabadka ka shiraynay oo ilaha dhaqaalaha ka wada hadlaynay aad iyo aad. Taasna waa in la fahmaa, ma fahanteen? Annaga baddayada meel bay ku jirtay, Heeg bay ku jirtay, maxkamadda adduunka bay ku jirtay. Kenya still amni baa naga dhexeeya, amnigaa ka wada shaqaynaa, IGAD baa ku wada jirnaa, maxay ahayd, Qaramada Midoobay baa ku wada jirnaa, beesha caalamka ku wada jirnaa. Ya waa dowladaan darsnahay daazet un. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii dhaqanka Maraykan loogu isticmaalo, qofka haddaa isdagaalo, ya anigii Faadumo Cabdow oo maanta maxkamad ay noqoto oo restraining order aanu kala qaadano, waxa weeyaan wax aanu call iyo show iyo waxaan wada yeelan karno ma lahan ilaa iyo maxkamadeenna ama odayaal ay communityna soo dhex galaan communityga ama maxkamadda aanu ku kala soo dhammaysano. Daaseed waa intaa muhiimad intii buuna sameeyey bay ahayd in waddankaa iyo waddankaasi isdagaaleen oo hawl isku haystaan oo maxkamadda ay wax heshiisa. Wax kaleeto asaga iyo Uhuru waa saaxiib, waxba iskuma hayaan, waa laba shaqsi, haddana xilkuuma hayo.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan, maasha Allah baan leenahay raggii dacwadaa geeyey, hambalyo. La-aantiin waxa weeyaan waxba ma aanu noqoneen. 12-kaa sano dad waa arkay, 6 sano, 7 sano, no, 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 12 sano wey. 4 sano Sheekh Shariif haystay, 4 sano Xasan Sheekh haystay, 4 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystay. Wixii extra oo lagu dara iga daa, 4-tii sano oo loo cayimay baan sheegayaa aniga. Ya 12-kaa sano bay heegtaa la dibadeed ya ay wadlista ku jirta. Ma waxaad u malayseen halka warqadaa maanta 20 sanaa sugaysaa? Wallahi inta lagu soo jawaabayo intee qof kaa horeeya. Aad iyo aad horta hambalya baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, maasha Allah. Ra-iisul wasaarahaygana sidoo kale farxad baan leeyahay kuwaar, hambalyo, maasha Allah. Dadkan dhahaya ra-iisul wasaaraha iyo raadiyo TV-ga qaranka qabyaalada iyo TV-ga qaranka kan iyo TV-ga qaranka ya war Villa Soomaaliyaba qabyaalad baa ka jirta. Beejka Villa Soomaaliyaba soo reer ma haysto ya macdalla beejkii qaranka oo dhan oo Soomaaliya oo dhan wada wadaagto. Ya waxaa la idin leeyahay dadkaasoo horsheem ayayo, xishooda, xishooda, xishooda. Annagu ra-iisul wasaaraheenna waa Maxamed Xuseen Rooble, ya asagaana wax walba ka sugaynaa. Bes arrintii Ikraan meeshay maraysa isagaan ka sugaynaa, oo Ikraan lagama yaabo inaanu badda iyo waxa ku ilowna ma ilaabayno. Ya hawl walba, xildhibaanada maqan, doorashadii, qaabkii doorashooyinka, aad iyo aad waa isagaan sugaynaa, isagaan ka war sugaynaa. Ya marka waxa waye mindul ninkii dhisaa ka weyn, macallinkna ardaygiisaa ka weyn. Aad iyo aad wuu ku ceebaabi lahaa maanta hadduu oran lahaa, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa is ogyahay de, wuuna yaqaanaa dee sharciga iyo mawaadi'da wuu yaqaanaa. Ya halkaanaan idinkaga hambalyeynaya ra-iisul wasaarihii dowladdii Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hambalyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan kuu salaamayaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, labadii madaxweyne hore, aad iyo aad dhammaan waa howlaa qabateen ayaanu minaheena guranaynaa. Inta dee uu ceelka ku qodan yahay ay hadda la tageenna te Soomaali NFD kililkaasay ka tirsan yihiin. Aad iyo aad oo walaalay kaada cabtay ma iska celisaan? Maxaa aniga iga galay? Aniga maalintai magacayga soo qaata intaan keenaya. Waryaaya horta gabdhaha Daaroodow idaaya, aniga iska celsha adinka wadnuhu intaasuu idinla egyahay, dadka iskama celisaan, laakiin naag ina adeertiina ceebteeda sheegaysaan, guudkaa qabsanaysaan, keerleeyey kaleeyey kale. Wax naagaha Daarood ka fulaysan hooyay aabba ma dhalin. Naa iska celiya naagta, iska celiya ordaya, iska celiya. Ana dayax wadna idin mehe socda, iska celiya. Aniga naagtii aniga waxaa afkan ku dhufanaya, aniga naasahan ka garaacaya. Maxaa iga galay aniga? Naacaydhe soo caydhe waalidoontiyood iyo waalidkood. Inaad ragada baafkayga ha iga khaldin. Aniga uma soo gelin aniga naag xuno habara oo maxay ahayd dhimatay. Joog gabar yahay, iska celi. Adi maxaad samaynaysaa hadda? Aniga maanta waa iisoo fakan lahayd tukalo in adeer tahay, waa u fakan lahayd, waa caayi lahayd, saas weeye, kan weeye, kan weeye, kan weeye. Naagaha Daaroodu waa sifti aan bilaa kastuuma ah. Naa naga aamusa adinkaanba idin nacne, foolxumo yahay lasoo afuufee dadkaan ahay. Naa ordaynayaay inaan ergada macaan ha igu dhaqaajinin. Marka hooyadaadii qaxbadda ahaydoo wejiga intay qarsato fitada u bannaanayd, was baastar baastar dhal nacla qaxbad ku dhashay ku yaal. Naag iyo ninba waxaa tahay dhilo dhilo dhashay, toddoba dhilaa iska kaa dhashay, khaniis khaniis dhalay, toddoba khaniis oo fitada laga wasaa ku dhalay. Ka bax meesha, sagaalkaagii waalidi, sagaalkaagii ayeeye was, halkaa iga daawo, dhilada iskaa dhashay was. Adiga hadda Facebook aa leedahay luley, stop arrintayda. Ani ma waxayn kartid, Adiga soocay Facebooka leda social lifeka naagu alkaa dhigay, soocay halkaa kusoo gal. Naag in adeertahay Daarooda haddeer guudkaa qabsan lahayd, ceeb aysan lahayna u samayn lahayd. Naagaha Daarood waa saas dee, ayaga iska xoog roon fuliyo weeya. Naayaaya naasaha ka garaaca waa naagaha wey. Naagaha Daaroodoo dhan jiida, naayaa midgaanta jid, naayaa naagaha Daarood. Aniga markaa ilkaankaa daadan waa taqaana. Marka waxa weeyaan Soomaaliya maanta, Soomaalidu waxay ku fiican yihiin cadowgooday arkaan. Cadowgooda hal il weeyaan. Cadowgeenna koowaad waa Etoobiya, tan labaadna waa Kenya. Etoobiya waa cadowgeenna koowaad. Maxaa haryaane Etoobiya ka qarni ka qarni ilaa Mililikh baanu islaynayna, waddanka yagana rabtaa, Kenyana ayadaa xurbinaysay aada iyo aad. Maanta marka waxaa hambalyaa hadday ba dacwadii nooga soo dhammaatay, walwal baanu ku seexan jirnay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa le, maasha Allah. Dhul ninkiisii baa iskale. Waxaa soo haray meeshii Puntland ahayd. Puntland baa soo hartay. Puntland ayadoo sixir barar ahayd, hadda shacabkii waxaa moodaa caburis in la xirayo, dictatornimo. Annagu Saciid Cabdullaahi Daniyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dictatornimada weeye, dictatornimada weeye. Waxaanu annaga wuxuu noo dhimay ma jirta, aanu uga soo horjeestay. Yah, adigana tiibaad Puntland oo meel gaaban oo soka ah aad ku samaynaysa u leeda, aad u xoog badantaa. Ma hadda waxaan maqlayaa wasiirkii maaliyadda Xasan Shiire, soo dhawow, meesha qoryo lagu gadmaayo iyo xaabe. Waxaa ku iri heer waxaa gaarteen in intaad sixir barar dadkii ka dhargisaan oo dadka caafimaadkoodii aydun ka fakerin, adinkoo danihiina siyaasadeed samaysanaya oo fiirsanaya, yah, oo dadka isku soo wada saarteen oo dadkii o dhan wada bukaan yihiin oo wada jiran yihiin oo iswada tallaaleen, yah, inaa haddana oo sixir bararkii u dheeryahay, inaa haddana wacalaykum asalaam barqooy habar waa ku salaamay, inaad haddana aad ganjeelooyinkii dariishadihii iyo hadda aad la baxdaan, dariishadihii baa la baxaysaa oo waxaad leedihiin hadduusan maaragta canshuurta bixin, dariishadii baan la baxaynaa, dariishadaha iyo albaabyaasha. Waa shame on you. Shacabka reer Puntland, dowladdu waa shacab, shacabkuna waa dowlad. Ninkan baarlamankana oo la yiri gulisyadu xiraay kabuhu baalsha, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxa weeyaan maalinta uu ku rabo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yiraahdo Xasan Shire Abgaal unbaad furtaa baarlamanka, shacabka laakiin kama hadashid. Sida Maxamed Sheekh Mursal, odagii dhafoorada caddaayo biddaha u ekaa, yah, ee tuugga ahaa ee Shabaabta la shaqaynayay ayaad noqotaa, adna Daacishtaa la shaqaysaa, yah. Inta kaleeto kaban iyo waxaa ku jeedaa iyo shiishad, hurug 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 hurug, taayirkaasaa bumbaysaa hameen oo dhan, ya. Shacab aad ka hadashid ma lahan. Waxay ku yidhaahdeen dabka nooshid Xudeedi, cuudkii Xudeedi, Allaha u naxariiste, baad ku tartantaa in aad noqoto. Xudeedi ma gaaraysa nin Xadralmuudu ahaay, Allah ya arxamu raaximiin, ya, oo Ilaahay taalanti u siiyey sida cuudka loo garaaca kabanka, ya. Muxuu ahaa qofkaan Cabdifataaxo? Qof weyn baad u egtahoo caaqa naasale oo nacasa. Ord xaarka iska dhaq, kaa urhaya. Ord futadan uraysa iska soo dhaqo, futada faraha kala baxa. Nacas yahow, Mar dambe daa waxay soo qortay isaabtiyo adiyo qaxbadii hooyada ahaydo aabbaha macsida ku furay oo uga dhintay qumiridkan gaarida. Haddaba bax, dhiladii ku dhashay aabbahaaba naclaa ku yahay. Balday soo egyaa waxaan, balday naag buu ega, ka war, hurud baa u marsan, ka war, naclaa waaridkaa iyo wax ku dhalayba ku yaa Cabdifitaax. Laa ilaaha ila Allah. Bal ii kaadiya one second. Sinjiga waaridkaas waxaasaa ka waran dumar caay hooyadaadii dhawadaad hooyadaada macsilay ahayd. Ii kaadiya one minute. Marka Siciid Cabdullaahi Daniyow, siyaasadda horta aad baa ugu fashilanta. Ina Shire wuu kaa fiican yahay, qof dadkiisa ah ma ogola in laga qaado xilka, heshiisna kuma tihidin adigu, laakiin dadkaagaad xasuuqdaayoo cuntaa. Siciid Cabdullaahi Deni, caqli aad meesha ku haysid male abadan, waa la og yahay. Yaa wuuna kugu shaqaystaayo, qof la isticmaalaa tahayo, qof caqligiisii ku jooga ma tihid aad iyo aad. Yaa reer Garawa sida xoolaha bay kuula dhaqmaan oo way isku kaa sheegeen, waana abaalkaaga. Yaa waana abaalkaaga, because waxaa la yidhi bahdi ka carare bahal baa cuna. Adoo buraan ka yimi oo Daacishaa hadlaaya miya? Hooyadaa wasiyo banka fayfka aad deganaan jirtay, bal waxaas caa qaaday. Nacalaa waaridkaa ku ayadiis waaba aqaanaa, waa habar qayli jirtay oogayay, banka fayfkay ku jiri jirtay abartaas, banka fayfkay ku jiri jirtay. Waa garanayaa Jaamac Saloolle, Jaamac Saloolle naagihiisii. Hayoy, Jaamac Saloolle naagihiisii. Hayoy, soo socoy, soo socoy, qacbad baa iska kaa dhashay, kaala wax dalbahe. Day day day, balday waxaan naag buu ogyahay, waa naag caadiya walaalayaalo, waa xertii Faysal, Faysal naag naag Boosaaso. Hogay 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 hogay, day balsaa hogay. Kan Facebookaanu baraynaa, Googleka waa inaan geynaa, meel aan la soo gelin buu soo gala. Wax ka dheef hadee, wax ka dheef sagaal waalidkaa hoose bo-aye. Day soo egyahay, day yaa rabiis cunay, yaa casayr tegay, yaaba kugu gubay. Waa bardaan jiif booso ma taqaanaa? Ya waa qolada habeenkii dekadda Bakistaanta u booda, waa bardaan jiif. Bal daynaasu intay la egyihi, day day, naclaa aabbaha ku yaal. Day day day, waa qoladii yaa uu Shakti futada xabadda ka gelin jiro, kabaha u baalasheyn jiray kan walaalkay Shakti Sheekh Cabdi. Nacallaa aabbaha iyo awowgaa ku yaal. Warsangeli weeye buraan. Naclad baa waaridkaa ku tal, waa naagtayda. Meesha ma dhuxul baa ku gadaysaa? Ma dhuxul baa soo doonata? Sagaal waalidkaa wase, ma dhuxul baa soo doonata? Balde hogaydaa baa ilaah baa ku dhaartee. Hogayey hogadoo baaya dabadii badacab, Allah u naxariistee buu leeyahay. War soo yaacoy, war soo yaac aryaa ree Boosaasooda. Hayaay haya, layma soo gala ani. Sagaal waalidkaa was doqon yahay, doqontu dhasha, nacalad baa waalidkaa ku taa. Caar soo qor wax dambe sagaal Googlekan ku baraa. Marka doqon yahay uraysa naasaada iyo wadoo baaya ina adeere yaa ku baashaala. Day suu u fadhiya, day sida naagaha, sida naagaha u fadhiyaa, soo dhidhibsaday. Day sidii nin uma fadhiya. Fiiri gabar bistooladaha ku yaal. Waryaa gabadha gabar weeye, fitaaxays abaayo Samsamaa lay dhahaa meeshaan. Hooyadii banka fayfka macmiilka ah Jaamac Saloole aa la yaqaanaa, ara waa la is yaqaanaa. Day huruuduu marsada, dayaano fiirsada, ara fiirsada, ara ba'ay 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 Diyaano.
Diyaano ka yaaca, ka yaaca. Weliba report gareeya, hawada hadda ka saaraya mar allaale markaasaa uga soo baxo. Ya Cabdifataax Cumar Xaaji baa la yidhaahdaa. Naclaababayskii qurbay baa u malaynaya. War dhuxushaadii dubo, nacalaa waradkaa ku yaal, qallajistaadii iyo jilbiskaagii intaad dubatid cun, adoo dhan baa sumaysan. Eyow eygu dhac, car wax dambe soo qor, wir wir soo qor. Hooyadaadii banka fayfka qaxbadii ku dhasho wase. Acalaa hooyadaa ku yaal. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin abaayo, maxaad u ooyeysaa? Waa kana day jaamacadda waa laga yaqaana musqulaheeda. Waa la hataa la isoo qoray. Waxaa la yiri jaamacadda Africa waa laga yaqaanaa la yiri, waa laga yaqaanaa la yiri. Markuu jaamacadda dhiganayay waa la yaqaanaa la yiri. Waxay ga dheefaday aan samsamaa lay dhahay. Hooyadaa iyo hooyadeedba was xaaraan yo xaaraan ku dhala. Jaamacadda waa laga yaqaanaa la yiri. Musqusha ul baa looga soo saari jiray, wiilashoo dhan buu gashan jiray. Ka bax meesha, dhaladii ku dhasho qaxbadda ahayd was eeyahow eygu dhalo banka fayfka adna bardaanjiif baa ahayd. Hara soco soco in Cabdullaahi Daniyow marka ya aad iyo aad. Cabdirashiid marka Yuusuf Jibriil, Cabdirashiid dee awalba wuxuu ahaa caseeye. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil dowlad kasta way u soo yeerataa, nin walba oo madaxweyne ah qooruhu u salaaxaa. Yaa danta un madaxweyneyaasha un bugulisada u xiraa mooyaane, danta shacabka kama shaqeeyo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa baarlamanka weeye Puntland ninka jooga. Ya hameen oo dhan shiishadaas lale uu leeyahay, intana ma jirno, intana ma jirno, rag halaaba leena. Oryaayo, ii share gareeya, ii share gareeya. Sawira fahantima shacabka reer Puntland. Marka canshuurtiina adinkoo soo dhawow walaale, canshuurtiina soo dhow Samiiro, canshuurtiina yah in laidinku haraas gareeyo diida. Tuug tuugu dhashay weeye nimankan. Aaran jaan baa la yidhahdaa, ma xishoodaan, ilaaha ma yaqaanaan. Waa nimanka khamriga elsiga u leh, waa Aaran jaan. Garaway gacan ku hayaan? Garowa miyay gacan ku hayaan? Magaaladii Xarameynka ahayd yah magaalada farahay ka baxda. Buurkaroona Baraaka Cabdow yah baaba ka fiicanba, ma fahamta? Buq bay noqota, gabdhaha lagu gadaa, rikoorkaa ka qableeyo isqambusqoladaa, ma fahamta? Qaybta reer raacaabay tiri. Yah Garowe waaga Xarameynka ahayd ma aha, ma fahante? Maantay Garowe waa urtay. Aalkolada jiintaa lagu gadaa, elsiyada ayaa leh aalkolada, wax aysan ka bac mushtarin male. Herar biira waa Siciid Cabdullaahi Daniyo Aaran Jamba elsiyadaa leh iyo Xasan Shir. Meel kasta lacag bay u galayaan shacabkii, albaabadoodii bay hadda lacagta u galeen. Shalay annagu Farmaajo maxaan ku haystaa? Aniga Farmaajo ani ma nibcin, habaryar baan u ahaa. Aniya Marya Xasan Barre ilmabtilma eedaanna haye. Marya Xasan Barre yaa dhalay Farmaajo? Hooyadii yaa dhalay? Waa ina abtaday. Ani habaryar baan u ahaa Farmaajo. Waa iga waan ka xigaa aniga dadka macal Dhulbahantaha dhalay baan ka xigaa aniga. Aniga ina abtaday baa dhashay, waa wiilkaygii. Waxaan u karbaashahay mataqaanaa ya dictaatornimada. Dictator Soomaaliha ku dhikicin, dictator Farmaajo aan ku diiday. Ma adna Siciid Cabdullaahi Danow dictator ii keenta? Maya, maya, waddadii Farmaajo aan mariyey baan ku marinayaa. Welcome to club. Wallahi inaanan idin kala jeclayn adiyo Farmaajo, sawa sawa ii tihiin, hal baa tihiin. Ahe ha ma fahantay? Hal baad ii tihiin adiyo Farmaajo. Wax walba maanta Puntland ka dhacana adiga weeye waxa samaynaya dictatornimo. Halkaasaa dadkii qabata, cunaha Allaha ka qabto. Nacas Xasan Shiraa kugu adeegtoo ku isticmaala iyo ina Shide, ina Shido, Maxamuud Shido haye baa kugu shaqaysta. Ma ogola dadkooda mid ka midana maxafiiska inaad ka dhaqaajisiduu ka tago. Macsakor adduun kale waxaad ugu nacab tahay dadka dadka ugu xiga waa Saciid Cabdullaahi Deni.
Haye, maxaa tahay marka? Hee, waa cunaa, waa cabaa, waa soo toosaa, waxbaa khaas. Uf, niyahow, cuqdad baa ku haysa, waa jirantaa, meela ka jirantahay anigu ma garanayo iyo meel lagaa ciilay yaa. Waayo reerka aanu ka dhalanay ciilkaa maba yaqaanaanba, lamana ciilin, laakiin adigu meel baad ka ciilanta. I don't know, adaa sheegi doona. Maanta kan dadka kugu xiga hadduu ku salaamo waad ka carartaas, waayo kiibaa ku dharbaaxyeynaya. Ya Xasan Shiro Abgal baa ku dharbaaxyeynaya. Xasan Shiro fiifan ku leeyahay, bahdil, bahdil, waxaan bahdil, waxaan waa xoole, bahdil, bahdil. Laandheeraa taa, laandheere waana ku ololeynaya, madaxweynena adaa noo noqonaya markuu ka tago qofkan. Inta uu joogana tuubada sidaa uu la dhuq ku darayso waa gandham Siciid Cabdullaahi Danigu garowada halkaasna saa uga garaac. Maalinta uu sidaa kursiga uga tagana anaa kuu ololeynahaya. Ha, madaxweynaha Puntland baan kaa dhigahaya. Caqlilow baa taa. Anigu waa jeclahay qofka caqliga badan. Meel walba waa inuu u ridaa qofka caqliga badan. Qofkan dhiig ma aha, dhiig ma leh, yaa dhiigga lo'daa ku jira. Bal aniga kaal wixii iga kaa qaban lahaa fiiri. Yaa adaa kugu soo jarmaada, laftirkaagaa kugu soo jarmaada. Haye, taadaa eegata nimankaas Ciise Maxamuud laandheero waay, laandheera dhalay, caqligan ku jecla waka annakaa iskaluu yiri Yacquub Ilka Dheere. Muxuu yiri? Annakaa iskale. Hadda guri kuma lehan dhigaarka reer Xuseen Xaabo guri ma leh. Habartiis kiray degantahay, eedaday kiray degantahay. Ma fahan? Ku shaqaysa kana shaqaysa. Aniga maxaa iga galay? Aniga Saciid Cabdullaahi iyo Abakar Ciise, Abakar Ciisaaba aniga i dhalay. Waar ku socda, ku socda, xaqiina dhacsada adeer. Garowaba Abakar Ciisaa iskale, yaa iskale? Abakar Ciisaa iskale adeer. Ay am gabar reer Qodaxa, gabar reer Shaywaal, cidi gaari karta male, anaa iskale Garowe. Habare wacalaykum asalaam, sheergaree, anaa iskale wallaahi, cid igama daba dhawaaqi karta adeer. Yaa Garowe reerka ugu guryaha badan kaasaa ixiga, kanaa ixiga Siciid Cabdullahi Daniya, kanaaba ixigaba aniga. Abaay labadooda walaalko walaalay yihiin labadan, laakiin maxaa iga galay aniga? Misesaa waxaas taqaana. Aabbahay maa hadda la jooga marka la soo hayaan hayay dishaa cidna. Haye aabe, haye, haye, ilaa iyo caaf aabbahay hadda waa xanuunsan yahay, aabbahay waa xanuunsan yahay. Ilaa iyo caaf, ilaa rabbiyo iyo caaf, ilaa caaf. Aabbahay waa jecla, aabba miskiino oo baariya ay dhalay. Ilaa iyo caafi. I love you aabbahay macaane. Ya ilaa iyo caaf hooyadeena Allah u naxariisto aabbahay. Wallahi billah, aabba baariya oo miskiino oo ogolayn qabiil xataa nooma ogola annaga, ma ogola. Maxaa ku falaysaan bulle? Ilaa iyo caafi aabbahay macaan, waa jeclaha. I love you macaanahayga aabbahay. Wallahi billahi tallah, aabbahay aad aan u jeclaha aniga. Waa xanuunsan yahay, waaya baryahan waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Aad buu saa'id buu u xanuunsan yahay aabbahay. Unbaa idin aad buu u xanuunsan yahay, aad saa'id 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 buu socon, saa'id buu u xanuunsan yahay. Marka maxaa war anigu hala baabaceeyo? Maxaa hee garowananaa iskala adeer. Yaa weeye adeer gaba reer Shaywaalaa. War dahaba soo dhawow walaalay, soo dhawow. Gaba reer Shaywaalaan haa adeer. Garowe kala baranaa iskale, gabar reer ilaaqaanaha Garowe kala baranaa iskale. Bal isku dheelaa maya, wax la iska qaadi kara male. Ina marka ina aabba waxaa laga hayaa xameetida Wuuna diiday, wuu baqay, wuu diiday in la qalo, wuu diiday. Ma fahantee? Soo dhawow Aamino, Aamina, Aamino Maxamuud, Aamino Cali. Waryaaye ya Xasan Shirow ku shaqaysa Siciid Cabdilaahi Deni baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weligaa yaalaa mid kastoo yimaadaba kabanka annaga noo garaac, guluusyada noo xir, kabaha noo baalash. Waaba intaaba sharciga iyo qawaaniinta iyo shacabka iyo sixir bararka yah iyo irdaha lala baxayo, dariishadaha lala baxayo, waxba ha ka hadlin. Hameen oo dhanna buufi baasha, hurug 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 dheh ya ha anukaa iskale. Muxuu leeyahay? Guri kuma laha, daday kiray degan. Yacquub muxuu yiri? Anukaa iskale, waxa iska anuka unbuu maqla. Muxuu leeyahay? Sanduuq buu leeyahay. Waa reer Xuseen Xaabe, ma taqaanid le. Waa reer Xuseen Xaabe abaayame, guri kuma leh oo bul kuma leh oo waxba kuma leh. Garowmaha ani i weydiisa ya. Marka barqoy habar yar ii sheer gare. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Shirow, caqligaan kugu jecla, ku shaqayso oo ka shaqayso, ha ku shaqaysta, ku shaqaysta daabadaas. Maxaa waa hesheena? Lehelow weeye, lehelow. Puntland lehelow bay bixisa, lehelow. Garowe maxay bixiyeen? Garowe lehelow baa noo yimi ya. Garow wuu kasoo ifbaxa Siciid Cabdullaahi Deni, Garow wuu kasoo ifbaxa. Haye habar yar, thank you. Garow wuu kasoo ifbaxa. Haye Xasan Shire, qof gurigiisa reerkiisa ah oo xafiiska xataa haddii laga qaado wuu diidaya, waa soo dhanxinaya. Waay sabab looga qaaday bule. Waa kan dadkiisuu feentaa, saasuu kuu fiirin, aduuba cadow kuu arkaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Siciid Cabdullaahi Deni haddaba run baa inii sheegayaa. Hooy eelkayo, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni ya ka danaysta intaasoo asxaan haw falnina, yuuna idinku awrkacsanin, yuunan idinku awrkacsan. Hal ma oga, isma oga meeshuu marayo, ma oga, ma oga, isma oga. Waa dardaran yahay qofka, ma garanayo, waa xagga maskaxda u malaynaya. War orodoo heedhe, orodoo rifta qaado. Ma oga, isma oga, wallahi isma oga. Ya waddadii Farmaajaan ku marin ani inaa Xasan Shirow, wallaahi bilaahi tallaahi, ku shaqayso, ka shaqayso. War aniga iyo ninka la yiri, aniga iyo Dahabow, annagaa kuu colodaynayna, kuu ololeynayna. Ku shaqayso baacweynahan Ilaahay ku siiyey. Garowe, Garowe lehelow bay u bixiyeen. Yaa waxay ka qaadi karaani? Saan doonaa u ridaa, waa u ridaya adeer. Gaba Garowe aniga unukaa iskale ima dhihi kara, afkaan ka jibinaya. Waa ogyahay ciddaan ka dhashay, wuu ogyahay. Garowe anaa iskale, farxadda intaa saa u fariistaan anigu halkaa kastuumada saaran, anaa iskale Garow. Yacquub waxaa iga daakaa, waa runtiisa, ha isaga faantamo, asaga iskale. Ma fahanta? Farmaajo, Farmaajo da muxuu hayaa walaale? Farmaajo mandate-ki wuu ka dhacay. Farmaajo waa qulqulyaa wadani. Farmaajo meeshaw fadhiyaa, gurigii buu iskaga jiraa, qaadkiisa ha iska cuno. Muxuu geesi ku yahay? Bashaare Caliye muxuu walaale geesi ku yahay? Geesi haba ahaade, yuu geesi u yahay? Ma inuu shacabkiisa cuno qabto? Annagu waa taa shalay anigu Farmaajo waxaan kula dagaalsanayn, ma nabcin Farmaajo, waa wiilkaygii. Waxaan kula dagaalsanaa dictatornimada jooji aawadeed. Haye, maanta kii ma yaa saa yiri walaaley? Naa walaalay, Dani annaga lacag nama siiyo, xunsha oogaye. Ma Dani baa shilin ka dhacaa? Na war sadaqadaba uma bixiyaba. Ma Dani baa Samsam iyo Dahba lacag siiyaa la yiri? Horta Dani horta ma yaqaanaan Siciid. Siciid sadaqada ma bixiyo, sadaqada, sadaqada wallaahi bilaahi inuusan bixin. Heedha Qardho oo gurigiisii ah uu ka soo jeedo baa biyo intay qaadeen, dhimasho iyo dhaawacba buusan shilinkaasaa madaxweynuhu ku deeqa. Ma maqasheen? Maya. 2dii malyan oo kii hadda ninka la yidhaahdo Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dee Qardhuu ka soo jeeda. Hooyadiis waa gabar reer Qardhooda, waa ina abtiday. Ma fahanta?
Hooyadii yaa dhalay? Ayaydii hooyadii dhashay waa naag Cismaan Maxamuud, ka ab ka ab ka ab, waa naag Cismaan Maxamuuda. Aniya ina Xasan Bar waa ina abtiday. Haye, Boqor Burhaan awaawo u yahay Farmaajo, habaryar baan ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madax Xasan Barre waa ilma abtiida, ilma eedo ruma. Haye, hadda bal dhagaysta Soomaaliya, haddana la isku joojin mayo. Waana sadaqada ma bixiyo. Ma aragteen 2dii malyan uu Farmaajo soo dhiibay buu khasnadii ku shubta Garowe, buu khasnadii ku shubtay Siciid, uusan Qardho wax ka siin. Haya, shilin buu bixinaya. Marka Samsam iyo Dahabo wuxuu leeyahay miidiya kusoo siinahayaa. War annagaa dadka iyaga biilanna, sawara fahamte maaha. Annagaa wax iyaga iyo aaladaha iyaga iyo wax iyagana annagaa shaqaysana. Adeer, Maraykan baanu joognaa. Doolarka adigu aa qaadatid dowladda samaysa baanu nationalitygeeda haysanaa, dhalashadeeda aanu haysanaa. Maraykan baanu naa ya. Haye, kuwii aad la joogtay oo kuu ordayay baad argaajo ku dish. Anaa Maraykan iyo meeshii dollarka bidaarta kuu timaada yaa jooga, see lacag iigu soo dirtaa? Haddaase maanta aniga lacag siinaysa, anigu daawan siinaysa, annagu waxaanu leenahay Soomaaliya hanaloo siiye, ma dadkeena noo geli baan ku leenahay. Ma anagoo dollar qaadana dollar kaleta ka qaadan karna? Ya, anaa uma garanayo Maraykan dee ma loo soo, no, si kaleta meel kale in loo soo mariyo ma ogi qofka eh. No, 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 qof walba sharcigiisa u baqaya, waayo lacagta Africa ka soo galaysa ee magacaaga lagu soo qoray maxay tahay? Businessna ma tiide. Haye, waaba tiim argagixiso sooma meel kale laakiin lagu soo mariya. Nin xawalaadlaa oo haddii lagu soo qorayo iyo anigu ma sheegin dee dadka maaragta xataa nabar iyo nololo la siiyo lacagaha yaryarka oo sandareerada yaryarka ya ninka xawalaada unbaa lagu soo qoraayo, suuqa madow baa lagu siiyaa, laakiin qof akoonkiisa ay kusoo dhici karto dee ma lahan de. Ya, waayo waa la isdaba taagan yahay Maraykan. Sagaalkii lambar dhi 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 dhi, waxa aad akoonka maanta ka saaraysa dhi dhi dhi, waxaad diraysa dhi dhi, meeshaa maraysa. Baasaboorkayga gurigayga meeshu ka yaalla waa la ogyahay. Haddaan caawa la dhoofo waa la ogyahay meeshaan dhigay. Anigii oo dhan baa wada jib baa igu xiraysan, mise waa beentay tahay? Africa haddaan tago meesha aan baasaboorkayga dhigo ya oo ayagu waa ogyihiin, satellite waa ogyahay. Haye, macal green card xataa dadka wata waa la ogyahay. Green cardka laftirkiisa lama qaran karo, iska ilaaliya dadka green cardada leh ee Soomaaliya aadahaya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Soomaaliya haddaa aadaysan, green cardadiina meelaha kale uga taga, sida Kenya oo kaleeto u dhaafsada, kabacdina iska baxa. Waa la ogyahay. Hadhowdii baasboorka markaa qaadanaysid caqabad ka hor imaanaysa waaye, amni darra oga soo tagta. Maxaa adoo green card maxaa ku geeyay Soomaaliya lagu leeyahay hadhowda? Aabahay adaga, aabaha hooyadaa maa dilaysaa? Tacsi baa igu dhacday, tacsi baa u tagay, waxaas oo iska ilaali. Su-aalo badan baa jire, iska ilaaliya. Marka walaale, kuwii la joogay baa gaajo iyo haraad u dhintay. Siciid, Siciid maxaa aniga uga baahan? Maxaad uga baahan tahay? Haye, gaariga ugu qaalisan baa wataa, gaariga ugu qaalisan baad wadataa, gurigaagu waa kuu camriy, jeeg baa kuu soo dhaca, jeegag baa noo soo dhaca, waanu shaqaysanaynaa. Yaa walaale, Farmaajo xumahaya, maxaan ku samaynaa? Ya, doorashada ma jirto. Saynab baa isa soo sharxaysaa maqlayo, madaxweyne tiri waa isu soo sharxayaa. Xantaasaa soo dhacday aad iyo aad. Marka dadka masaakiinta ah ee dhahaya Siciid Cabdulaahi Deni, xiisuhu yay idin qaadin, aminkaa ogaan doone. Haahe, annaga Siciidna waxaa nama siiyo. Siciid sadaqada ma bixiyaba, sadaqaba ma yaqaan, Rabbi iiga sarreeyo, waa sadaqadaba ma bixiyaba. Yah, wallaahi kaasaaba la qaataaba. Hadday Siciid iyo Xasan Shiro noqoto, Xasan Shirahaaba la qaataa. Xasan Shiro Abgaal waa ciyaalka xaafadda, waa Xasan Shiro Abgaal baa la qaataa. Siciid iyo Xasan Shiro hadday noqotaa, war Xasan Shiraa la qaataa, naga daa. Xasan Shire Abgaal landheere landheere dhalay wey. Xasanoo ma isoo jafaalis baryaan adag babta kugu hayay, maxaa leefiigu soo geli weyda? Ya Xasan Goobow.
Wallaahi bilaahi, Xasan baa ka jeclaa, Xasan baa la qaatay. Xasan laandheero, laandheer dhalay weeye. Waxna dila, waxna nool, laakiin qofkan beerkiisa lama kala gooyo. Siciid Cabdullaahi Deni, war dadkaagii baa kugu caqday. War meeshaad mas-uulka ka ahayd, waryaa bad hadda dirishadaha iyo albaabadaha laga soo bixiyo. War maxaa kuu yaalla ya? War waa kii baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriilo, shiishad unbaa saas ugu fadhidaa. Nin walba oo madaxweyne ah maalin kasta hooge makabaha iyo gulusyada iyo cindhadaad u xiraysaa. Ya ma underwear baa taha? Madaxweyne kasta oo majeerteenaba hadduu ku soo fulo meesha, muxuu adiga kuu dalbadaa? Maxaa kaa khaldan? Aawa shacabkii mee? Ilaan golihii baarlamankaa tahay Puntland. Haye, soo inaad ka hadashid oo afti ka qaadid oo shacabka la kulantid maa? Haye, maxaa kaa khaldan? Underwearka majeerteenka yaa weeye? Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Tamboni always mid walba wuu usoo yeertaa, wuu ogyahay. Markaas gulusyada waa gulusyada gabdhaha iskale oo xira, gabdhaha ay qabaan baale.